Siminaarkan oo ku saabsanaa wacyigelinta, ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga suuqa Jubba oo dhismihiisa ay hirgeliyeen Midowda Yurub ayaa maantay lagu soo gebagabeeyey magaalada Caabudwaaq. Siminaarkan oo saddexdii maalin ee u dambeysay socday ayaa xiritaankiisa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka degmada, xogayaha iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ka hor inta aan la soo xirin siminaarkan ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay kormeer iyo indheindheyn ku tageen suuqa Jubba, iyagoo halkaasi ka hadlayna waxa ay u mahadceliyeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo Midowda Yurub oo mashruucan hirgeliyey.
Maantana loo bixiyey Juba Market, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh aanu isugu nimid. Allahaasaa marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug iyo hay'addii muxuu ahaa EU-gii noo sameeyey suuqan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qofkii waxaa la yidhi aan qofkii wuxuu qabto u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka waa u mahad celinayna dowladda Soomaaliya, tan Galmudug, hay'addii noo suubisa, kulli waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Suuqan waxaan jecel lahay, insha Allah bismillahi kariim, inaannu si wanaagsan oo sharaf leh loogu ganacsado, gacantana aanu ku qabsanno oo maaragtay aanu ilaashanno, insha Allah bismillahi kariim. Waa waxa annagu leenahay, waa waxa shacabku leeyahay. Shacabka iyo marka bulshada deegaanka waxaan leenahay suuqiinaan sharafta leh oo laydiin suubiyey, insha Allah ha la ilaashado.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, dowladda Galmudug, guddoomiyaha degmada, maxaan ku idhaahdaa, intii ka soo shaqaysay, intii joogtay, intii, maxaan ku idhaahdaa, dhistay dhismahan quruxda badan. Kulligood waxaan leenahay maasha Allah, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo intii ka soo shaqaysay. Waxaan rabnaa, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, waa mashruucii ugu weynaa oo Caabudwaaq laga dhisay mashruucaani. Waxaan rajaynaynaa mashruucyo ka badan oo ka qurux badan inaad noo keentaan, insha Allah, taasaan idinka rajaynaynaa.
Gabdhaha hadalkay dhaheen baana la qabnaa, annaku gaar kama nihin. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, mahaddana Ilaahay baa iskale. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda, ama Galmudug ha noqoto ama dowladda sare ha noqoto. Ilaahay weynaana waa u mahad celinaynaa, ayakana waa u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale.
Yurub, dowladda federaalka, kasi ahaan Galmudug, wixii soo qorsheeyey oo dhan baan ugu mahad celinaynaa. Annakuna waa aqbalay sida quruxda badan oo laguna dhisay loona soo qaabeeyey qaabdhismeedkiisa, maasha Allah.
Ilaahay baa mahadda iska. Waxaa noo dhisay Midowga Yurub baa noo dhistay, waxaana iyo dowladda federaalka, aasaana Galmudug, kulligoodba waa u hambalyaynaynaa sida sharafta leh ay noogu dhiseen iyo dadkii noo soo agaasimay oo sharafta lahaa oo Midowga Yurub ka keenay oo halkaa noo keenay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah ina siiyo. Waa suuqa amnigiisa iyo brotokoolkiisana waan la wareegaynaa. Ilaahay baa mahadda iska leh.
Dhankiisa xogayaha degmada Nadiir Cabdikariin Salaad ayaa bulshadii ka soo qayb gashay siminaarkaasi kula dardaarmay in ay ilaashadaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan dhismaha suuqan.
Waa mid ka mida tallaabooyinka waaweyn ee Cawdaq ee hore u qaaday meesha maanta aan joogno. Waxaan rajaynayaa maalmo badan oo kuwaan ka qurux badan, horumarku intaan kasii ballaaran yahay. Marar badan waxaa laga yaabaa Cawdaq in laga wada hadlo shirarka amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida, laakiin aysan ku badnayn mashaariicda noocaana horey ugu badnaan jirin. Annagoo og mashruucan iyadoo gacanta ku haysan ilaa isla mashruuc kalena ay gacanta ku hayso, kuwo kaloo kan ka ballaaranna aan sugayno. Laakiin badanaa mashaariicda waxaa lagu dabaqaa kii hore oo la maalgeliyey oo qarashka la geliyey, sidee loo isticmaalay, sidee loo macnihii ma tahay processka ay ku shaqaynayaan, qaabka ay ku shaqaynayaan qaabkii saxda ahaa ee loogu talagalay. Intiina meesha fadhida dee shakhsiyaad waa tihiin, laakiin bulshada Cawdaaq oo dhan baa la rabaa inaad xogta gaarsiisaan. Lama rabo intaad xogta qof walba iska qaato inuu gurigiisa la seexdee. Waxaana ogaataan oo dee bulshooyintana gaarsiisaan suuqaa sida loo dabaqo baan ku heli karnaa suuqa kan ka ballaaran. Haddii aana kan siday tahay loo use garaynin oo aan la isku tanaasulin oo hore loo soconoo processka saxda iyo sharciyadaha loo soo dejiyey aan lagu dabaqin, way adkaa doontaa in la helo mashaariic kuwaan la mida ama xataa kuwa ka yaryarba. Cawdaq hadday kow tahay, mashaariicdu hadday kow yihiin, waxaa la rabaa mashruuc kasta inaan ku fara adeegno.
La dayactiro oo dee qof walba xataa intuu ku shaqaysanahayo, hadduu mar walba maintenancekeeda joojiyo, korjoogteeyo oo mar walba hagaajiyo, bay ka macnihii wixii baa ka qurux badnaanayaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Diiriye Maxamed oo soo xiray siminaarkan ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan uu bulshada u leeyahay.
Bacdisalaam, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo wakhtigoodii iyo energygoodii geliyey inay soo xaadiraan seminaarkan muddadii uu socday oo howlahoogii badneed ooga soo tegey, si ay bulshada wacyi badan ugu qaadaan uguna celiyaan. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa tiimka hawshaan ayagana soo fududeeyey, soo dhiraandhiriyey, una suurtageliyey inay qabsoonto munaasabaddan. Hawshani runtii waa hawl muhiim u ah dhammaan dadweynaha deegaanka iyo degmada Cawdaaq. Projectigaanu, sida la sheegaybu, waa hordhici mashaariic aad u tiro badan buu hordhacu yahay. Sida kulley dee warka intiisa badneed waxaa dhimeeyey akhyaartii iga horreysay, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka sheego projectigaani maamulidiisa iyo qaybintiisa iyo bixintiisu kuma salaysna waxyaalahu dadku aaminsan yihiin inay ku salaysan yihiin, sida qabiilka kaleeto wax ku salaysan maahan. Oo wax degmadu leedahay, wax lagu loo siman yahay qof kastana. Dee waxaa jiri doona qaab wasaaradda qoladii soo faangarayso AU-da ama European Unionka, wasaaradda howlaha guud, dhammaan iyo fuliyaashii programkan, qaab waxaa jira ay u soo dhisayngareeyeen, ay u soo naqshadeeyeen, layskuna ogol yahay in loo fuliyo ayaa jiro. Waxaan rabaa in aan la curyaaminin mashaariicda u soo bixi doonta degmada haddii aa loo yidhaahdo. Haddii mashruucii koowaad qalalaase iyo buuq ka dhaco, waxaad ogaataan inuu halkaa ku hakanayo kuwii kaleeto soo socday. Sida injineerku sheegay hadda, waxaan filaynaa program aad u ballaaran oo dee ay ka qayb qaadan doonaan organisationo badan oo JLPG la yidhaahdo, looguna talagalay in lagu tayeeyo dowladaha hoose, inuu bilaaban doono haddii aa loo yidhaahdo sanadka cusub ama Disembar dhammaadkeedaba inuu bilaaban doono. Ay ka mid tahay dhismaha xarumaha dowladda hoose ee dhammaantood, xafiisyada kala duwan, waddooyinka magaalada, xarunta stationka oo kaleeto. Brogaraamo badan baan sugaynaa. Haddii laakiin midka koowaad deeqbixihiisii uu la kulmo inay meesha caqabad ka jirto, waxay muujinaysaa meeshaan inaan waxba laga fulin karinin. Brograamyada soo socdana waxaa laga yaabaa in loo weeciyo meelo kaleeto.
Waa Mahad Rukane Yuusuf, TV-ga Raadiyaha Sooyaal, Caabudwaaqa.